Ku tacsiyeeyey weerarka qaawan oo ciidamadii AMISOM oo nabadgelyo Baydhabo lanjeey oo la fadaay inii la harsada meel araay nabado iyo sugaan shacabka reer Soomaaliya, khaasatan shacabka Koonfur Galbeed, in iyo harsadaan nabadi meel araay AMISOM laka diirsada la fadaay geeka in iyo shacabkii weeraraan dhammaayaan xabad oo AMISOM xukuumadda inay shacabka dhammaadaan geeka iyadaan ku xuma. Wali ku tacsiyey dhibaatada dheedi, wali in tacsiyey shacabka reer Baydhabo. Way lahaa dhibaatatan ku daran hana marti reer Baydhabo, may la araay isa ciyaalkii markaas ka dhaladeen dhibaatada dhayada geeka may la araay isa ulaad haysadaan tiibo walha ku bahi sare dhadheera Baydhabo ka yaala quruxa leta magaalada Baydhabo. Nabadig in isku baabi'iideen, cadowna isku reeba, wadajir haada reer Baydhabo. Koonfur Galbeed ma baaba'aas, laakiin cadowgii haweeraro baaba'e insha Allah. Isin wali ka dad oo wayba itiin ahlu diin ah, dad oo diinta aaminsan atin, dad oo dhulsho aaminsan atin. Reer Koonfur Galbeed welisho intiyo weerareen dhulkala maka weerarna, mar walba haan dhulsho laha weeraro oo la haysado oo la dhibo iyo haddana Ilaahay idin shay. Reer Koonfur Galbeeday walba ma aragaan ku baxaan dhibaatadu haddana haysatoona dhib lankisheen usulay la fadheede, dhib lankisheen oo tacb usulay ka nagada insha Allah. Marka Ilaahay idin shay dhibkun lanki wad usi fidhisha inkaseede usi ka nagade. Sheekh Mukhtaar Roobow ogeeka laha qobadeen walma in dhimaw insha Allah. Usiyaana madaxweynaha Koonfur Galbeed nagada doona insha Allah. Isiina taas ka iifada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, wali kiin doorane un ini ad Soomaali nabad ka dhikaasa. Hamiinkii alla ka dooray magaalada dadkana un faraxsanaa, laakiin geeka eedaysaninagati eedi hor laakiin haysidiba toko doran geeka dhiidi in shacab Soomaaliyeed oo nabad qaban wadan shuruugan la weerara, ciyaal la dhammaayo, bilaan la weerara, la argagaxiyo, waayeeladii geeka la argagaxo lanka samay la araa iso inta kanooladaas er meel un rooran aan lahayn kokoytana dowladii dhex. Dhibaatadaas waa nasiib daro, waa nasiib daro id un weyn. Madaxweyne, wala ada wada ku fiirsay baarlamaanka hooba mooshin koosheenina koy ku garbahaas hoob aad ku garbata adiiba madaxweyne oo xoog leh nagadaas dacwo wala in baarlamaan is walaashay waliba in is dad observer waay wala in accountability inay jirto waay wadan. Haddii accountability ma jaraas la er wadankii dowlad ma jaraas waay. Marka unku absatay haddii motion lagu heshaan accountability la xisaabtan baarlamaanka rukay, laakiin shacabka an baabi'iday. Madaxweyne, shacabkan shacab Soomaaliyeed waaye, ma baaba'aw adlay lankiwada dhibka usulay keera insha Allah. Reer Baydhabo wali siin lahaa adkaysada ee dowladnimadin iyo mustaqbalkiin iyo dalkiin badbaadsada. Reer Koonfur Galbeed wadankiina may la araayeyso insha Allah. Isinga iskale waan isin hasiinaga.